Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, salaan qiimo badan uga dirayaa, salaan sharaf looga dirayaa dhammaan shacabka iyo ardayda, macalimiinta magaalada Muqdisho ee ka qayb qaatay dib u dhiska bilicda waddooyinka, gaar ahaan 8,000 oo qofood oo yani iska kaashaday tabarucaadda in waddo intaas la-eg ay dhisaan. 8,000 waa arday iyo macalimiin. Waddo aada u dheer, 1 kilomitr iyo xoogaaya in ay dhiseen, qarashaad ku baxayaa dareemi kartid, 400 iyo dhowr kun oo dollar, lacaga no, 45,000 oo dollar. Waxaa is leeyahay dadaal aada u qurux badan waaye in dowladdu ay sameysay. Marka